Israa'iil, inkasta oo aanay ahayn dal jira ee ay tahay meel qasab iyo xoog lagu aasaasay kadib markii la isku soo ururiyay Yuhuuddii adduun weynaha ku kala daadsanayd, haddana waa meesha keliya ee Yuhuuddu si dhammaystiran u leedahay maanta. Wakhtigii ka horreeyay 1948kii, Israa'iil may ahayn wax jira. Haddaba si aynu u fahanno meesha Israa'iil ka timid, aynu dib u eegno qarniyo ka hor. Markaynu nimaadno mandaqada Bariga Dhexe, Islaamka iyo Yuhuudduba waxay ku lahaayeen taariikho soo taxan tan iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Mid ka mid ah boqortooyadii Yuhuudda oo uu aasaasay nin la odhan jiray Saul ayaa waxaa boqortooyadii maamulkeeda halkii ka sii waday ninkii isaga ka dambeeyay oo la odhan jiray King David iyo wiilkiisa, kuwaas oo magaalada Qudus ee ay haatan u yaqaanaan Jerusalem ka dhisay macbudkii ugu horreeyay ee Yuhuuddu yeelatay. Inkastoo ay kala duwanaayeen maamulada soo maray dhulkaas oo ay ka mid ahaayeen Beershiyaanka, Giriigga, boqortooyadii Romaaniyiinta, Masaarida iyo dowladdii taariikhda iyo baaxadda lahayd ee Cusmaaniyiinta. Isbeddellada kala duwan ee ku imanayay maamulka dhulkaas ayaa keenay in Yuhuuddu u kala cararto dhammaan daafaha dunida. Yuhuuddii u haajirtay qaaradda Yurub ayaa waxay la kulantay cadaadis iyo takoor, taas ayaana waxay keensatay in sannadihii 1880-meeyadii qaar ka mid ah Yuhuuddu ay dib ugu soo laabtaan Bariga Dhexe, oo wakhtigaasi ay maamuleysay boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Sannadkii 1914kii waxaa jiray tiro Yuhuud ah oo ka badan 75,000, kuwaas oo ku sugnaa dhulka Falastiiniyiinta ee ay xukumaysay boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa maamulkii dhulka la wareegay gumaystihii Britain, kaas oo u soo daabulay Yuhuuddii ugu badnayd oo ku dhawaaqay in Yuhuuddu ay yeelato dal u gaar ah. 4 sano kadib dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ururkii la odhan jiray League of Nations ee ay ku midaysnaayeen waddamada u badan reer galbeedku waxay ansixiyeen soo jeedintii Britain ee ahayd in Israa'iil laga dhigo dal gaar ah. Inkasta oo ay muddo badan qaadatay sidii uu hirgeli lahaa qorshahaas dhabar jabka ku ah Islaamka iyo weliba Falastiiniyiinta Bariga Dhexe, 1939kii ayaa waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka, halkaasoo lagu laayay in ka badan 6 milyan oo Yuhuud ah. 1947kii, markii dagaalkii labaad ee adduunku si dhammaystiran u dhammaaday, ayaa waxaa Maraykanku go'aansaday in Falastiin iyo Yuhuudda laga kala dhigo laba dal oo kala madax bannaan. Israa'iil wakhtigaasi way ogolaatay heshiiskaas, waxaana la jeexay xadkii u dhexeeyay labada dal ee markaasi la rabay in la sameeyo. Balse wadamadii Carabta ee wakhtigaasi ayaa go'aankaas ka biyo diiday, iyagoo u arkayay mid Yuhuudda loogu daneynayo. Halkaasna waxaa ka bilaabatay dabayl diidmo oo xooggan, dagaalna ku dambeyn doonta. Bishii May 14keedii 1948kii ayaa la aasaasay dalku sheegga sida xoogga ah ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil. David Ben Gurion ayaana noqday ra'iisul wasaare. Isla waqtigaasi midowga waddamada Carabtu gebi ahaanba way ka soo horjeedsadeen go'aankaas, waxayna soo qaadeen dagaal ay rabeen inay ku qabsadaan dhulka loo asteeyay in Yuhuudda la siiyo si dal looga dhigo. Israa'iil ayaa iyana ka falcelisay weerarkaas, dagaalkaasina waxa uu socday in ka badan 9 bilood. Masar ayaana gacanta ku dhigtay Gaza, halka Jordan ay qabsatay qaybta waqooyi. Halkaasna waxaa ka soo yaro muuqatay rajo ah in Falastiiniyiinta loo sameeyay dowlad u gaar ah. Halkaasna waxaa ka sii xoogaystay nacaybkii waddamada Carabta iyo Yuhuudda ee Bariga Dhexe. Sannadkii 1964kii ayaa waxaa la aasaasay ururkii xornimo-doonka Falastiiniyiinta, isagoo uu hogaaminayay Yaasir Carafaat. Markii la soo gaadhay sannadkii 1967kii ayaa waxaa qarxay dagaalkii 6da maalmood, kaasoo u dhexeeyay Israa'iil iyo waddamada Carabta, halkaas oo lagu muquuniyey lagana guuleystay waddamada Siiriya, Jordan iyo Masar oo dagaalka ku midaysnaa. Waxaana dagaalkaas Israa'iil ku qabsatay dhul badan oo gacanteeda aan ku jirin markii hore. Sannadkii 1987kii ayaa waxaa qarxay rabshado ay horkacayeen kooxo diidanaa xukunka Israa'iil, rabshadahaas oo sababay in boqolaal Falastiiniyiin ah ay ciidamada Israa'iil dilaan. Sannadkii 1993kii ayaa waxaa magaalada Oslo ka dhacay heshiiskii Oslo Accords, kaas oo ururkii xornimo-doonka Falastiiniyiinta uu goobjooge u ahaa Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaas ee Israa'iil, Yitzhak Rabin, ay ku kala saxeexdeen heshiis. Balse sannadkii 2000 ayaa heshiiskii burburay kadib sababo badan oo ay ka mid ahaayeen qadiyadda magaalada Qudus Iyo qaxoontiga reer Falastiin iyo weliba deegaamaynta xadka baxa ee Israa'iil ku haysay dhulka Falastiiniyiinta. Intaas kadib, ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee wakhtigaasi ayaa waxa uu booqday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, kaasoo wakhtiyada qaar ahaa qiblada Islaamka, balse iminka maamulkiisa uu gacanta ku hayo gumaystaha arxanka daran ee Israa'iil. Booqashadaas oo u muuqatay mid gardarro ah ayaa waxaa ka dhashay mudaharaado rabshado watay oo qaatay muddo 5 sano ah. Halkaasna waxaa gebi ahaanba ku burburay heshiiskii Oslo Accords ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Sanadkii 2005-tii ayaa Xamaas la wareegtay Gaza, waxayna sanadkii 2006-dii ku guuleysteen doorasho ka dhacday Gaza, balse nasiib darro Xamaas ma aha dowlad ee waa urur u halgamaya si ay xorriyad u helaan dadkoodu, iyadoo qaar ka mid ah waddamada caalamku ay Xamaas ka aaminsan yihiin urur argagixiso, halka qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo gudaha dadkoodana ay ka haystaan taageero dhammaystiran. Sanadkii 2017-kii ayaa Xamaas waxay ku baaqday ama sheegtay in la sameeyo dal u gaar ah Falastiiniyiinta, iyadoo la raacayo xuduudihii ka horreeyay dagaalkii 1967-kii. Xamaas uma aqoonsana Israa'iil inay tahay dal jira, taas ayaana keensanaysa in Israa'iil ay Xamaas u aragto urur gebi ahaanba ka soo horjeeda jiritaankeeda. Nasiib darro, Yuhuuddu waxay si arxan darro ah deegaameyn ballaaran uga wadaa dhulka Falastiiniyiinta, halka dadkii Muslimka ahaa ee reer Falastiin lagu go'doomiyey Marinka Gaza, iyadoo lagala dagaalamay wax kasta oo saldhig u ahaa nolosha. Isku dayo badan oo la rabay in lagu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Falastiin may noqonin qaar hirgala. Sida aynu ka warqabno, Israa'iil waxay bartanka uga jirtaa waddamo Islaam ah oo xitaa ka sokow Islaamnimada Carab ah, balse taasi may keensanin in ay ummadda reer Falastiin hiil ka helaan walaalahooda Carbeed, oo waxaaba dhacdaa in qaar ka mid ah ay la soo saftaan dhanka Israa'iil. Sabtidii aynu soo dhaafnay ee bishu ahayd 7-dii Oktoobar 2023 ayaa Xamaas gantaalo ku garaacday qaar ka mid ah magaalooyinka Israa'iil, tallaabadaas oo ay ku dhalatay in waddamada caalamku la kala saftaan Israa'iil iyo Falastiin. Balse marka laga reebo Qatar iyo Iiraan, ma jiraan waddamo kale oo Islaam ah kuwaasoo la saftay dhanka Falastiin, oo waxaa dhacday in qaarkood ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yidhaahdaan waxaanu ilaashanaynaa diblomaasiyadda iyo xidhiidhka naga dhexeeya Israa'iil, oo waxa aanu ku baaqaynaa nabad, halka qaar kalena ay kaga jawaabeen aamusnaan, iyadoo waddamada reer galbeedka oo uu horkacayo Maraykanku aanay si gabasho lahayn u taageersan yihiin Israa'iil. Haddaba inta waddamada Carabta iyo Islaamku ka aamusan yihiin go'doominta, dilka, duqeynta, xabsiga, burburinta, barakacinta, baabi'inta iyo beegsiga reer Falastiin, waddamada reer galbeedkuna hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Israa'iil. Dhammaan waxaas oo dhami waa qaar sii socon doona.